Bacd asalaam, Ilahi subxana wa tacala ayaa mahad iska leh. Waxaa shirkeennan uu ku saabsan yahay howlgalkii ballaaray oo saacado ka hor aan bulshada kala hadlaynay, soo gabagabaystiisa insha Allahu inaan bulshadan usoo bandhigi doono. Waxaan rabnaa inaan uga bishaarayna reer Gurceel eedeysanihii ku eedeysnaay inuu yarkii habeen dhigita dhintay inuu u geystay dilka, inuu gacanta alaamaha amnianka soo galay. Waxaan rabnaa inaan reer Gurceel ugu bishaarayno uu gacanta ku jiro. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celiyo saqiir iyo kabiirba ummadda reer Gurceel, sida aan kala harka aan lahayn ee u garab istaagay laamaha amniga, oo ay maaragtay xodda hor iyo habeen saacad kaste ay laamaha ammaanka ay usoo siinayeen. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, waa intaas oo mar walbo aad maaragtay aad noogu sii joogtaydaan. Waxaan leenahay dadooda qalbi wanaagsan aad tihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka mar walba fadqalayaasha ka shaqeynaya oo maaragtay waxyaabaha isku dirka iyo ka shaqeynaya bulshada ka hor keenaya inaan dhahna ka waantooba. Mar labaad iyo mar saddexaadna bulshada waa ay ku mahadsan yihiin sida ay maaragtay usoo garab istaageen maamulka. Xaqiiqatan maamulku wuxuu u istaagay isla daqiiqadihii wuxuu ay dhaceen ilaa daqiiqada ugu dambeeyey oo gacanta lagu soo dhigay eedeysanihii, sidii maaragtay nabaddana lagu deji lahay, gacantana loogu soo dhigi lahay. Markaan wixii ka dambeeya laamaha cadaaladda iyo cuqaaisha u taallaa. Markaan insha Allah waxaan rajaynaynaa reer Gurceel inay ganacsigooda si nabad ah inay ku joogaan, inay si nabad ah guryahooda ku joogaan, inay si nabad ah ismaxabayntii iyo walaalayntii ay iskula shaqaynayeen inay maaragtay kusii joogaanna waan u rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo insha Allahu. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa mee qofkii isku daya inuu Gurceel fal ku dhex sameeyo, argagax geliyo bulshada degan oo isdhex degan oo isku kalsoon oo dhibaato kala dhex geeyo, hadday mashriq iyo maqrib meeshay galaanba in looga daba tagaan u ballan qaadaynaa. Hadday Etoobiya galaanna waa looga dabagelaa, hadday Soomaaliya meel kale ay ka galaan waa looga dabagelaa, hadday dowlado kaste oo dirisnala ah ay galaanna waa looga dabagelaa haddii Ilahay qadaro insha Allah. Waxaan leenahay Soomaalinimadu ha waarto, nabad iyo nolol ayaan u rajaynaynaa insha Allahu dadkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Gurceel, bashbash iyo barwaaqo ku noolaada. Howlgalkeenniina insha Allahu wuxuu kusoo dhammaaday guul iyo barwaaqo. Waxaana rajaynaynaa inuu guushaas iyo barwaaqadaas insha Allahu ay magaaladan kusii joogto.